Kasoo qaad inaad tahay dembi baare, sidee u xalin lahayd kiiskan? 3dii Novembar sanadkii 2010kii, xadka Maraykanka iyo Mexico waxaa ka dhacday dhacdo si lama filaan ah u bedeshay fahamka amniga xuduudaha. Sarkaal ka tirsan waaxda la dagaalanka maanduuriyaha Maraykanka oo lagu magacaabo Marcus Holloway ayaa ka war helay bakhaar ku yaala xadka magaalada San Diego ee la wadaagto Mexico. Bakhaarkan oo lagu qiyaasay inuu ku yaal dhulka hoostiisa ilaa 40 feet ayaa la ogaaday in kooxaha daroogada ka ganacsada ee awoodda badan ay ka sameeyeen tunnel ay ka jirto nolol dhammaystiran, sida hawomareen, nalal iyo matooro bixiya koronto, taasoo muujinaysa in goobtu tahay mid si buuxda u shaqaynaysa. Holloway oo ah sarkaal sare oo ka tirsanaa waaxda la dagaalanka maanduuriyaha, muddo 3 sana ah waxa uu ku daba jiray kooxaha ka ganacsada daroogada, waxa uuna fahmay in arrintu aysan ahayn howl yar. Calaamadaha uu arkayna waxay muujinayeen wax ka duwan wixii hore. Markii la falanqeeyey xaaladda, waxaa soo baxday in tunnelkan ama godkan qarsoodiga ah uu shaqaynayay ugu yaraan 6 bilood ama kasii badan, taasoo ka dhigan in tunnelkan uu shaqaynayay muddo dheer iyadoo aan la ogaan. Holloway ayaa isla markiiba qaaday tallaabo deg deg ah, wuxuuna la xidhiidhay kooxda howlgalka, isagoo amray in la diyaariyo weerar la qorsheeyey habeenka xiga. Laakiin sarkaalkan waxa uusan la socon arrin aad u khatar badan. Dhinaca kale ee tunnelka waxaa jiray qof ama koox si toosa u dhagaysanayay oo la socota wax kastoo socda iyo qorshihiisa. Intaan sii wadin sheekadan, aan ku xasuusiyo like and share, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee la socda muuqaaladeena. Hagaag, tunnelkan qarsoodiga ah ama godkan waxa uu dherarkiisu gaarayaa 2100 feet oo u dhiganta in ka badan 600 mitir, wuxuuna isku xirayaa laba meelood oo muhiim ah: waa bakhaar ku yaala magaalada Tijuana ee dalka Mexico iyo mid kale oo ku yaala Otay Mesa oo ka tirsan San Diego, California, dalka Maraykanka. Derbiyada tunnelkan ama godkan waxaa lagu xoojiyey bir adag, waxaana lagu shubay shub taya leh. Waxaa dhex mara tareeno yaryar oo loogu talagalay in lagu qaado daroogada. Sidoo kale waxaa jira dhuumo hawamareen ah oo la dhigay 100 mitir kasta si loo hubiyo in hawadu si joogta ah u socoto. Waxaana intaas dheer sistamka iftiinka iyo nalalka oo si buuxda u iftiiminaya gudaha tunnelka, halka wiish la naqshadeeyeyna uu fududeynayay gelitaanka tunnelka iyo ka bixitaanka godka. Xitaa waxaa lagu daray nidaam biyo-mareen ah si looga hortago fatahaadda xilliyada roobka. Marka la eego dhammaan astaamahan, waxaa muuqata in tunnelkan ama godkan uusan ahayn mashruuc yar, balse uu yahay howl qorshaysan oo si xirfad sare loo fuliyey, taasoo muujinaysa awoodda iyo khatarta ka dambeysa ganacsiga qarsoon ee daroogada. Tunnelkan qarsoodiga ah waxaa lagu qiyaasay inuu ku kacay qiyaastii 2 milyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaana dhistay kooxda daroogada ee Arellano Felix Cartel oo sidoo kale loo yaqaan Tijuana Cartel. Dhismihiisu waxa uu qaatay muddo 8 bilood ah, taasoo muujinaysa in mashruucu ahaa mid si heer sare ah loo qorsheeyey. Dadka dhisay tunnelkan ma ahayn shaqaale caadi ah, waxay ahaayeen khubaro si gaar ah loo soo xulay, injineero hore uga shaqayn jiray macdanta, shaqaale dhismo iyo dabyaqaano, dad si fiican u yaqaana sida looga shaqeeyo dhulka hoostiisa iyagoo aan wax raad ah ka tegin. Mid kastoo ka mid ah shaqaalahan waxaa la siiyey lacag dhan 50,000 oo doolarka Maraykanka ah, lacag markaas ku filneed inay bedesho noloshooda, isla markaana lagu iibsan karay daacadnimadooda, sida ay aaminsaneed kooxdan daroogada ka ganacsata ee cartelka. Laakiin halkaas ay dhibaatadu ka bilaabatay. Markaad bixiso lacag intaas la eg, waxaad dadka baraysaa qiimaha sirta ay ilaalinayaan. Gudaha tunnelkaas waxaa yaala wax aada uga qiimo badan 50,000 oo dollar. Waxaa halkaasi ku jirta lacag kaash ah oo gaaraysa qiyaastii 22 milyan oo dollar. Lacagtaas waa faa'iidada 6 bilood keliya laga sameeyey iibinta maanduuriyaha, waxaana lagu ururiyey baco waaweyn, waxaana lagu waday in loo gudbiyo magaalada Tijuana ee dalka Mexico si loogu qaybiyo xubnaha kala duwan ee shabakadda. Kooxda daroogada waxay lahayd nidaam si fiican u shaqeeya. Labadii toddobaadba mar lacagta ayaa laga soo gudbin jiray tunnelka, kadibna waxay sameyn jireen lacag dhaqid ama money laundering. Ugu dambeyntiina waa la qaybin jiray. Nidaamkan wuxuu u shaqeynayay si fiican ilaa laga soo gaaro 3dii Novembar 2010, markaasoo magaalada Tijuana saacaddu markay ahayd 6dii aroornimo iyo 15 daqiiqo lasoo wacay injineerka dhisay tunnelka oo lagu magacaabo Diego. Diego ma garanayn qofka soo wacay, lambarka waa unknown, laakiin fariinta la siiyey waxay ahayd: waaxda la dagaalanka maanduuryaha ee Maraykanka waxay ogaatay tunnelka, waxay qorsheynayaan weerar habeen dambe 4ta Novembar qiyaastii 10ka fiidnimo. Kadibna waa la jaray telefoonkii. Diego waxa uu gacanta ku haystay koobkiisii kofeega ahaa ee subaxnimo. Hadda waa inuu doortaa laba midkood: inuu u sheego kooxda cartelka kuna wargeliyo in weerar lagu soo yahay si uu u badbaadiyo tunnelka, islamarkaana ilaashado shaqadiisa iyo noloshiisa, iyo inuu aamuso oo sugo weerarka, islamarkaana sidaas uu ku waayo wax walba. Laakiin waxaa jiray option saddexaad, option ay Diego iyo laba injineer oo saaxiibadiisa ah ay si qarsoodiah uga wada hadlayeen muddo aad u dheer, laakiin ay ka baqayeen inay ku dhaqaaqaan, waayo waxaa suurtagal ah inay ku waayaan noloshooda. Ugu dambeyn, fikir dheer kadib, Diego waxa uu qaatay go'aan cad, wuxuuna la xiriiray labadii injineer ee ku weheliyey dhismaha tunnelka. Waxa uu mid kasta ku yidhi: "Habeen dambe weerarka ka hor waan qaadanaynaa lacagta."
Waa qorshe halistiisa leh, waxayna rabeen inay qaataan lacag dhan 22 milyan oo doolarka Maraykanka ah iyagoo maraya tunnel la ogyahay in la weerari doono. Waa inay aada u taxadaraan si aanay u ogaan kooxdan halista ah ee daroogada. Waqtiga aad buu ciriiri u ahaa, inta badanna aad baa loo ilaaliyaa tunnelka. Haddii midkood kashifo sirta, waxay u badan tahay in la dili doono. Dhinaca kale, 3dii Nofembar 2010, saacaddu markay ahayd 2dii duhurnimo, xafiiska qaybta la dagaalanka maanduuriyaha ee magaalada San Diego waxaa ka socday kulan muhiim ah. Waxaa halkaas isugu tegay 30 sarkaal oo ka kala socday hay'adda FBI, hay'adda DEA iyo ciidanka ilaalada xuduudaha. Qorshuhu waxa uu ahaa in weerarka uu dhici doono habeen dambe, 4ta Novembar, saacaddu markay tahay 10ka fiidnimo. Waxaa isku mar laga soo weerari doonaa dhanka magaalada Tijuana ee dalka Mexico iyo dhanka magaalada San Diego ee dalka Maraykanka. Ciidan hubaysan oo qalabkooda u dhan yahay ayaa gudaha geli doona. Qof kastoo ku jira tunnelka ama godkana waa in lasoo qabtaa. Markaas ayaa la isweydiiyey, maxaa laga yeelayaa hantida taal gudaha tunnelka? Waayo warbixinada sirdoonka waxay muujinayeen in tunnelka lagu kaydinayo lacag aada u badan, malaayiin dollar. Qolka ayaa arrintaas u guuxay, waayo ujeedka ugu weyn ee howlgalkan ma ahayn keliya burburinta tunnelka, ee waxay haysteen fursad lagu burburin karo awoodda dhaqaale ee kooxda daroogada. Sidaas darteed, haddii gacanta lagu dhigo tunnelka iyo lacagta, kooxda Arellano Felix Cartel waxay luminaysaa hanti aada u fara badan. Howlgalkan la qorsheynayo dhinaca dowladda waxa uu ahaa mid sidaas lagu diyaargaroobay. Marcos Holloway waxa uu bilaabay inuu kooxaha u kala qaybiyo aagaga, islamarkaana uu la xiriiro mas'uuliyiinta Mexico, sidoo kalena uu qorsheeyo weerarka. Waxa uu amar ku bixiyey: "Waxaan u baahannahay qorshe aan wax khalad ah lahayn. Haddii ay ogaadaan inaan kusoo maqannahay, waxay faaruujin doonaan tunnelka, wayna baxsanayaan." Laakiin waxa uusan ogeyn in sirtii mar hore baxday. Already saddex injineer ayaa qorsheynaya dhacdadii ugu weyneed noloshooda. Haddaba, 4tii Novembar sanadkii 2010, 10ka barqanimo, magaalada Tijuana, Diego waxa uu la kulmay laba injineer oo aan kusoo koobayna magacooda, Hector iyo Louis. Saddexdooda waxay wada shaqaynayeen muddo 8 bilood ah. Ilaa xad waa isku kalsoonaayeen, inkastoo aysan ka dhexayn nafurnimada tuugada isla soo jabtay. Diego ayaa ku yidhi: "Weerarku waxa uu dhacayaa caawa 10ka fiidnimo. Kooxda cartelku waxa ay fiidka hore sameeyaan kormeer dusha sare ah abbaare 8da fiidnimo, waxayna la qabsadeen in tunnelka aanu shaqayn ilaa saq dhexe. Waxay isuseen fursadda, laakiin waa inay baxsadaan ka hor inta aysan ciidanka dowladda Maraykanku bilaabin weerarka saacaddu markay tahay 10ka fiidnimo." 22 milyan oo doolarka Maraykanka ah ay rabeen inay qaataan, laakiin keliya ma aha tiro. Miisaankeedu waxa uu gaarayaa qiyaastii 480 pound ama 217 kg. Qorshahoodu wuxuu ahaa in markiiba ay qaadaan laba bac, waana in lix mar lagu qaado lacagta. Waqtiga ay haystaan waa hal saac iyo bar. Waxay isku dhaarsadeen: "Haddii aanu si saxa u shaqayno, waan samayn karnaa." Laakiin cabsi ayaa weli jirta. Louis waxa uu muujiyey walaac, waxa uuna yidhi: "Ka waran haddiina la ogaado?" Diego ma jawaabin, sababtoo ah jawaabta waa mid ay dhammaantood wada og yihiin, laakiin qofna uusan rabin inuu afka soo mariyo. Saddexda injineer si fiican ayay u ogyihiin waxaa dhici doona haddii ay kooxda ogaadaan qorshahooda. Jawaabtu waa mid cad, mana jirto fursad labaad. Qorshahoodu waxa uu muuqdaa mid fudud marka la eego lacagta ay helayaan, laakiin waa mid aad u adag marka la fiiriyo inay u dhexeeyaan nolol iyo geeri. Saacaddu markay tahay 8da fiidnimo, Diego waxa uu godka kasoo gelayaa dhinaca magaalada Tijuana ee Mexico, isagoo iska dhigaya inuu gudanayo shaqadiisii caadiga ahayd ee kormeerka nidaamka hawamareenka. Albaabka laga galo tunnelka ama godka waxa uu ku dhex yaalaa bakhaar ay leedahay kooxda cartelka. Dushana waxaa jooga laba waardiye, laakiin ma galaan gudaha. Gelitaanka tunnelka ama godkan ma aha wax qof walba uu jecel yahay. Waa meel cidhiidhi ah, mugdi badan oo si fudud qofka ugu lumi karo. Hawadu waa qabow, nalalka dhaadheerna waxay fidsan yihiin gudaha tunnelka oo dhan. Isla waqtigaas raadiyihiisa ayaa dhawaaqaya. Waa soo galay. Waa Hector oo kasoo galay dhinaca San Diego. Diego waxa ugu jawaabay: "Haa, waan fahmay, igu imow number 7." Howlgalku sidaas ayuu ku bilowday. Labadoodiina si deg deg ah ay u dhaqaaqeen. Waxay qaadeen laba bacood, waxayna saareen gaariga yar ee tareenka, kadibna waxay u riixeen dhinaca San Diego. Su-aasha ugu culus ee maskaxdooda ku taagneed waxay ahayd: maxaa qaldami kara? Maxaa dhici doona? Ma badbaadi doontaan? Tunnelka gudihiisa ma laha wax dhawaaq ah. Waxa uu leeyahay qalabka codka xakameeya ee soundproofka. Keliya waxaa la maqlayaa neeftooda iyo codka taayirada. Laba bacood ayay qaadeen markii koowaad, saacaddu markay ahayd 8dii iyo 23 daqiiqo. Wax walba waxay u socdeen sidii loogu talagalay. Howlgalka ilaa iyo hadda waa mid u dhow inuu guuleysto, laakiin si lama filaan ah raadiyaha Diego ayaa mar kale shanqaray, balse ma aha markan Hector. Waa mid ka mid ah waardiyaasha kooxda daroogada ee dusha sare jooga. Waxaa la weydiinayaa: "Diego, hoos ma ku jirtaa?" Diego isla markiiba wuu istaagay, wadnihiisa ayaana si xoog leh u garaacmay. Wuxuu ku yidhi: "Haa, haa, waxaan hubinayaa nidaamka hawamareenka qaybta afraad." Booska waxa uu rabaa warbixin, ayaa la yidhi. "Wax walba ma hagaagsan yihiin?" ayaa la weydiiyey. Isla markiiba waxa uu ku warceliyey: "Wax walba waa caadi, 20 daqiiqo gudahood waan dhammaynayaa." "Waan fahmay," ayaa loogu soo koobay.
Nimankan ma kaftamaan. Wadahadalka waa uu dhammaaday, laakiin khatartii ayaa bilaabatay. Hadda madaxa kooxda daroogada waxa uu ogyahay in Diego uu ku dhex jiro tunnelka. Haddii ay dhacdo in madaxa kooxda ama kooxda qof ka mid ah uu go'aansado inuu hoos usoo dego si ay u hubiyaan waxa socda, waa u dhammaatay injineerada. Diego waxa uu si deg deg ah ugu sheegay Hector, "Waa inaan deg deg u dhaqaaqnaa. Howlgalku waxa uu galay marxaladii ugu halista badneyd." Haddaba markii afraad ay qaadeen laba bacood oo kale, saacaddu markay ahayd 9-kii fiidnimo iyo qadar 3 daqiiqo ah. Markii shanaadna waxay qaadeen laba bacood oo kale 9-kii iyo 16 daqiiqo. Markii lixaadna waxay qaadeen labadii bac ee ugu dambeysay 9-kii 28 daqiiqo. Sidaas ayaa lagu dhameeyey 12-kii bacood oo ay ku jirto 22 milyan oo dollar, waxaana loo qaaday dhanka magaalada San Diego, dalka Maraykanka. Bannaanka waxaa ku sugayey Lewis. Xaaladda amniga aad bay u adag tahay. Ciidamada ilaalada xuduudaha ayaa waxa ay ku wareegayaan aagga, waxaana aad u dhow xilligii howlgalka ciidanka Maraykanka. Diego iyo Hector waxa ay bacaha ku riixayaan wiishka. Waqtigu aad ayuu kooban yahay, hal qalad ayaana fashilin kara qorshahooda oo dhan. Markay soo gaareen bakhaarka dhinaca San Diego, Lewis ayaa ku sugayey gaarigiisa oo istaaran. Ayuu ku yidhi, "Dhaqsada, dhaqsada, si dhaqsa u rara." 90 ilbiriqsi gudahoodna 12-kii bacood ayaa waxaa lagu raray gaariga. Lewis waxa uu dhaqaaqay saacaddu markay ahayd 9-kii iyo 31 daqiiqo, waa 29 daqiiqo ka hor inta uusan bilaaban weerarka ciidamada Maraykanka. Diego iyo Hector waxay si deg deg u xidheen albaabka tunnelka, waxayna nadiifiyeen dhammaan meelihii ay taabteen si ay ugu muuqato sidii inaanay waxba dhicin. Kadib qof walba waa uu dhaqaajiyey. Diego waxa uu dib ugu soo laabtay magaaladii Tijuana ee dalka Mexico ee markii hore uu kasoo galay tunnelka. Hectorna waxa uu galay magaalada San Diego, dibna looma arkin. Saacaddu markay ahayd 9-kii iyo 45 daqiiqo, tunnelku waa uu marnaa, lacagtii waa la xaday, qofna ma ogeyn wixii dhacay iyo qorshihii ay maleegeen injineerada. Weerarkii la sugayey Nofembar 4-teeda 2010, saacaddu markay tahay 10-kii fiidnimo, kooxda weerarka ee uu hogaaminayay Holloway waxay gudaha usoo galeen bakhaarka Otay Mesa, iyagoo filayay iska caabin adag, laakiin waxa ay la kulmeen wax lama filaan ah. Qofna kuma uusan jirin godka ama tunnelka, ma oolin wax darooga ah, lacagna warkeeda daa. Taliyihii hogaaminaya howlgalka, Holloway, waxa uu dhex maray tunnelka oo gebi ahaanba faaruq ah. Waxa uu la yaabay sida loo dhisay, iftiinka farsamada iyo siduu casri u yahay. Kooxda Holloway waxa ay baarayeen tunnelka ilaa 3 saacadood. Waxay heleen calaamado muujinaya in saacado ka hor wax laga raray godka. Darbiyada waxaa ka muuqday raadka qalabkii la raray, raadka taayirada gaadiidka tareenka ee gudaha, iyo sidoo kale bus muujinaysa in wax culus la qaaday dhowaan. Dhinaca Tijuana, mas-uuliyiinta Mexico waxay arkeen isla natiijadaas oo kale, tunnel si buuxda u shaqeynaya laakiin gebi ahaanba faaruq ah. Saacaddu markay tahay 1-dii habeennimo saqdhexe, Holloway waxa uu taagnaa bartamaha tunnelka isagoo isku dayaya inuu fahmo waxa dhacay. Waxa uu yidhi, "Way ogaayeen inaan imaanayno, laakiin sidee ku dhacday?" Qof ayaa waxa uu la soo booday, "Haddii ay ogaayeen, taliya, maxay u burburin waayeen tunnelka? Maxay uga tageen isagoo shaqaynaya?" Warbixinta rasmiga ah waxay ku qoreen inay heleen tunnel ama god qarsoodi ah, laakiin wax darooga ah ama lacag ah lama helin. Waxaa suurtagal ah, ay yidhaahdeen, in sirta weerarka ay baxday, baaritaan ayaana socda. Laakiin waxayna warbixintaasi sheegin ayaa ah in laga xaday kooxda daroogada lacag dhan 22 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Bishii Nofembar 5-teeda sanadkii 2010, saacaddu markay tahay 8-dii subaxnimo, magaalada Tijuana ee Mexico, kooxda cartelka waxay ogaatay laba xaqiiqo aad u naxdin badan. Kow, in lasoo weeraray tunnelkii, iyo labo, in la xaday lacagtii 22-ka milyan ee dollar ahayd. Hogaamiyaha cartelka waa nin aad u naxariis daran, waa nin aan marna cafis aqoon. Wuxuu weydiiyey hal su-aal oo keliya: "Yaa ogaa weerarka?" Waxaa la yidhi booliska Mexico, ciidanka DEA ee la dagaalanka maanduuriyaha iyo injineeradii dhisay tunnelka. 24 saacadood gudahood, kooxdii cartelka ama kooxdii mooryaanta waxay gudagaleen baaritaan adag. Waxay isweydiiyeen xaggey joogaan Diego, Hector iyo Lewis, laakiin wax jawaab ah lama helin. Diego markii ugu dambeysay waxaa la arkay isagoo u gudbaya magaalada Tijuana 4-tii November. Kadib wax raad ah lama helin. Ma samayn wax dhaqdhaqaaq bangi ah iyo wicitaan, mana isticmaalin baraha bulshada. Hector guri uu deganaa magaalada San Diego waxaa la tagay isagoo cidlo ah. Kirada waa lasii horumariyey, laakiin dhammaan alaabtii waa la raray. Lewis gaarigiisa waxaa laga helay magaalada Chula Vista, gobolka California. Wuxuu raad tirtay qaab professional ah, lamana helin faro, DNA iyo haba yaraatee wax raad ah. Kooxdii daroogada isma ay dhibin, waxayna direen kooxo soo raadiyey xogta raggaas, waxayna ballan qaadeen abaalmarino, xitaa waxay cadaadis saareen qoysaska. Laakiin natiijadu waxay noqotay mid la yaab leh. Qofna waxba xog ah kama hayo meel ay ka baxeen, qofna ma arkin, sababtoo ah cidnama aysan garanayn meel ay ka baxeen saddexdaas nin. Haddaba maxay aaminsan yihiin baarayaashii kiiskaas? Baarayaashu waxay rumaysan yihiin hal xaqiiqo oo muhiim ah: Diego, Hector iyo Lewis waxay ogaayeen weerarka, waxay ogaayeen inay haystaan waqti aad u yar, waxay qaateen lacagta, kadibna way baxsadeen. Laakiin su-aasha ugu weyn ayaa ah, xaggee aadeen?
Waxaa jira saddex aragtiyood oo baarayaashu ay qabeen. Aragtida koowaad, inay u baxsadeen bartamaha America. Qaar ka mid ah khubaradu waxay aaminsan yihiin inay u baxsadeen dalal ku yaala bartamaha America, sida dalka Guatemala ama dalka Honduras. Dalalkan waxay caan ku yihiin inaan lasoo dhiibin dambiilayaasha, islamarkaana si fudud lagu heli karo aqoonsiyo been abuur ah ama aqoonsi fake ah. Taasi waxay siin lahayd fursad ay ku bilaabaan nolol cusub. Aragti labaad waxay aaminsaneed in nimankaas la khaarijiyey. Kooxdii daroogada ayaa la aaminsanaa inay dishay, meydkoodana lagu aasay lamadegaanka, lacagtiina waa la helay, laakiin lama huba ra'yigaas oo waa qiyaas. Aragtida saddexaad oo ah tan ugu xiisaha badan waxay sheegaysaa inay weli nool yihiin. 22-kii milyan ee dollar marka saddex loo qaybiyo, qofkiiba waxaa kusoo hagaagaysaa qiyaastii 7.3 milyan oo dollar, waana lacag ku filan inay magac cusub samaystaan, inay dal cusub degaan, islamarkaana ay si fiican u raatirtaan. Ilaa maanta laguma helin nolol iyo geeri lacagtiina. Sidoo kale dhinaca waaxda la dagaalanka maanduuriyaha ee Maraykanka, howlgalka waxaa loo arkaa inuu guuleystay. Waxay xidheen tunnel weyn ama god weyn oo lagu tahriibin jiray daroogada, laakiin dhinaca kooxda cartelka ama kooxda maanduuriyaha waxay uga dhigneed musiibo, waayo 22 milyan oo dollar ay khasaareen, marinkoodii ugu muhiimsanaa ganacsigoodiina waa la xiray. Haddii Diego, Hector iyo Louis ay weli nool yihiin, November 4-teedii 2010 waa habeen ay fuliyeen mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu qorshaysnaa taariikhda, dhacdo aan wax raad ah reebin. Haddaba sanadkii 2011 tunnelkii gebi ahaanba waa la xiray, labadii albaab waa la shubay si gebi ahaanba loo xiro, laakiin waxaa weli dhulka hoostiisa ku yaal tunnelkii ama godkii oo aan shaqayn. Waxa uuna noqday xasuus tilmaamaysa hami farsamo sare iyo maskax dembiyeed oo aada u heer sarreysa. Haddaba waxaa jira hal xiraale u baahan jawaab. Adigana isku day: yuu ahaa qofka Injineer Diego soo ogeysiiyey howlgalka ciidanka? Ra'yigaaga nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga, hana iloobin like and share. Waa noo muuqaalka xiga inta ka horeysa, nabaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.